Halkani waa dhismaha guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka soconaya shaqo abuur loo sameynayo qaar ka mid ah haweenka. Waxaa la barayaa harqaan oo qayb ka ah farsamada gacanta oo lagu maareeyo nolol maalmeedka. Dhowr haween ayaa ka shaqeeya kuwaas oo soo saara dharka dumarka. Maamo Daahiro Axmed waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee fursaddan helay.
Guri joog ahaan jiray, hadeertaan shaqa abuurkaana lay barooyaa. Dharkaanaan guri joog ahaan jiray, hadeertaan shaqa abuurkaanaaba lay barooyaa. Dharkaanaan toloyaa, dharkaygana inaan ka tushtaa rabaa oo macnaha ku tushto shaqana aan macnaha intaan aan biil ka soo saaro, intaan dhar u tolo, go'yaashoo kale, diracmanka, saakooyinka, waxaasaa rabaa inaan tolo. Wax badanaa iska bedelay. Hadaa magaalada markaa guri ku jirto iyo markaa magaalada ku jirto isku mid maaha, waaba il baa kuu baxayso. Waan marka alxamdulilah hadda waa aadaa ugu faraxsanahay maadaama aan hadda harqaanka bartay. Sa hadda geedkan maradan way caddeed, saan camalay u caddeed, saan annagaa ka dhignay, kalarkaan aan gelinay, ma fahamti?
Dowladda Shiinaha ayaa ugu deeqday qalabkan, iyadoona ururka haweenka qaranka si isxilqaan ah ku baraya haweenka harqaanka, waxa ayna qayb ka tahay inay heleen shaqo ay ku maareyn karaan qoysaskooda.
Waa dadaalka ay hayaan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo iyagu ay isxilqaameen oo shaqada isxilqaana ay ku qabteen oo ay rabaan gabdhahooda Soomaaliyeed inay ku soo saaraan oo ku soo bixiyaan xirfadaas ay wax ku bartaan oo ilmahooda iyo gurigooda iyo dariskoodaba ay ku caawiyaan oo ay shaqo ay u noqoto.
Waxa ay heleen kalsooni shaqada ay halkani ka hayaan, taasoo isugu jirta barashada xirfadda iyo shaqada nolol maalmeedkooda.
Faa'iidada kale aan ku qabo waxay tahay dariskayga degmada aan deganahay, daris ayaan leeyahay. Dariskaas gabdhahaas oo dhan dharkooda ayaan u tolaa anoo aan ka raadinaya nolol maalmeedkayga. Maalintii ugu yaraan 10 dirac oo min 5,000 oo Soomaali aan ka qaadanayo aan ka soo aruuriyaa, dhararka ka jexjeexmin dhan aan ka soo aruuriyaa anoo ka raadinaya nolol maalmeedkayga. Halkan ayaan keensadaa. Lagama qaato dunta, Ururka Haweenka Qaranka ayaa ii gado. Harqaankan Ururka Haweenka Qaranka ayaa iskale. Xoogga ayaan leeyahay. Lacagtaas aan ku shaqaysanayo ururka igulama xisaabtamaan, adaa iskala li dhahaa, anigana waan ku shaqaystaa.
Dhinaca kale, waxaa barbar soconaya dhibaatooyin ay kala kulmaan mararka qaar, taasoo ugu dambeysay qaraxii argagixisada ay ka fuliyeen agagaarka Tiyaatarka Qaranka, kaasoo burbur u geystay qaybo ka mid ah hoyga ururka haweenka, waxayna dowladda ka codsadeen in la garab si ay u laba jibaaraan howlaha horumarinta haweenka.
Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa shaqada. Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa shaqadan gabdhaha kan oo isxilqaan lagu maamulay oo shaqada ku hayo intaas la soo waday, maalinta ay baxayaan gurigiina saa nooga dunsan yahay oo naga jajaban yahay oo meel walba ka haawan yahay oo iftiinkan aanu fadhino gees kasta ka soo dumay aanu fadhino oo aanu weli wax ku barayno oo aanu ku taagannahay. Waxaanu ka codsanaynaa in ay naga caawimaan waxbarashadooda, ay nala garab istaagaan.
Haweenka waa laf-dhabarka bulshada, waxayna u dhabar adeegaan si ay u soo saari lahaayeen carruur tarbiyadeysan oo dalka iyo dadka wax u tara. Deeqa Karjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.